Dowladda Itoobiya ayaa cabsi weyn ka muujinaysa kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Masar, kuwaasi oo soo galaya gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa walaac xoogan ka muujinaya xilligan in laga saaro howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya jooga, kaasi oo wadamo fara badan ay ku jiraan. Waxa uuna xilligan sheegay go'aanka kama dambaysta ee Soomaaliya ay qaadatay in uu yahay mid xilligan wakhtiga aan ku habboonayn ku soo aaday. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa cabashadii ugu xooganeed ka muujinaya dagaalka dhanka diblomaasiyadda ee Soomaaliya ay kula jiraan, waxaana ninkan u arkaa xilligan in wadamada Masar, Eritrea iyo kuwo kale oo badan howlgalkan ay ku soo biraan, isagana ciidamadiisa laga saaray ay tahay mid saameyn aan wanaagsanayn ay kala kulmi karaan. Abiy Axmed ayaa waxa uu markaasi gudbiyey dacwad culus oo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo tilmaamay xilligan haddii ciidamadiisa ay ka baxaan Soomaaliya khatar weyn inay ka qabaan in ay ku soo xadgudbi karaan wadamo fara badan oo ka mid a markaasi kuwa cadaawadda ay kala dhexayso. Waxaana ka mid a dowladda Masar, taasi oo kumanaan askari oo ka tirsan ciidamadeeda ay diyaar garow xoogan ku jiraan, maadaama labadan dal ay ka dhexayso xiisadda la xiriirta webiga Niilna. Waxaa muuqata in markaan ay cabsi weyn ka qabaan in Soomaaliya gudaheeda dagaalo ay kula geli karaan. Kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya oo gudaha Soomaaliya joogay dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay, kana mid ahaa howlgalka AMISOM iyo sidoo kale ATMIS, ayaa xilligan waxaa la sheegay guud ahaanba dalka in lagu amray si deg dega inay kaga baxaan. Waxa uu dacwadan u gudbiyey wadamada Burundi, Uganda iyo sidoo kale Kenya iyo wadamo kale oo fara badan oo markaasi ciidamadooda ay Soomaaliya sii joogayaan marka magaca loo bedelo dhammaadkan sanadka 2024. Waxaana muuqatay Itoobiya cabsida weyn ay ka qabtay ciidamadeeda in xubinnimada howlgalka Midowga Afrika ay waayaan ay tahay wax aad u xun, taasi oo ku tilmaamay xilligan cadaawadda Soomaaliya halka ay gaarsiisan tahay inuu muujinayo. Si kastaba ta go'aanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay ayaa guud ahaanba dadka Soomaaliyeed si weyn u soo dhoweeyeen, maadaama ciidamada Itoobiya oo sanadihii ugu dambeeya Soomaaliya joogay ay tacadiyo kala duwan geysteen, dhibaatooyin ay dadka Soomaaliyeed u geysteen, sidoo kalena qaybo ka mida gobollada ay ku sugnaayeen tacadiyo dhanka bini'aadanimada ka dhana ay ka geysteen. Waxaana Soomaaliya markaan ay u muuqataa inay ku guulaysatay adeegsiga awoodeeda ugu badan ee doonaysa in Itoobiya ay kaga adkaato. Sidoo kale arrintan ayaa la xiriirtay xiisadda badda ee labada dal ka dhexaysa. Tan iyo markii uu bilowday heshiiskii dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmedna, Soomaaliya waxay si deg dega ku qaadatay dhowr go'aan xasaasiya, waxaana qaybtood ay ku guulaysatay, maadaama xilliganba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya dadaaladii uu ku bixinayay ciidamadiisa inay sii joogaan gudaha Soomaaliya looga adkaaday. Qorshaha xoogana xilligan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee wado ayaana loo arkaa meel gabagabaha inuu marayo. Dhanka kale, go'aan dhowaan ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa la sheegay muddo kooban in loo qabtay ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo Soomaaliya kaga baxayaan. Ciidamadan ayaa jooga qeybaha ugu muhiimsan gobolada Baay iyo Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qeybo ka mid a gobolka Gedo iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegay in ciidamadan marka uu dhammaado sanadkan looga baahan yahay ugu dhammaantood inay dalka isaga baxaan, balse Itoobiya ayaa go'aankan ka soo horjeeda, mana muuqata xilligan qaab ay ku cadaynayso qorshaha ciidamadeeda ay dalka kaga baxayaan. Waxaa cabsi weyn laga muujinaya haddii dhowrka bilood si aadan ciidamada Itoobiya ay joogaan deegaanadan in xaaladda isbedeli karto, Soomaaliyana ay dagaal ku qaadi karto Itoobiya, taasi oo ka dhigan in ciidamadeeda si sharci dara ay ku joogaan. 5000 oo askari oo ka mid a ciidamada xilligan lagu amray inay baxaan Soomaaliya si hoose si toosa uma hoostagaan iyo howlgalka Midowga Afrika toona, waxayna ka amar qaataan wasaaradda difaaca dalka Itoobiya, taasi oo dhowr mar ku hanjabtay awooddooda ugu badan inay u adeegsan doonaan, islamarkaana dalka ay sii joogi doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaana la ogaaday sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamadiisa inuu kala hadlay qorshaha aysan ku baxaynin, islamarkaana awood ay u adeegsan doonaan ciidamada Soomaaliya, kuwaasi oo lagu amray xeryaha ay joogaan inay la wareegi doonaan. Guud ahaan wararka aad kala socoteen RN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Mahadsanidin.